Mashruuca caymiska xoolaha nool ee Soomaaliya qaybtiisa Puntland oo safarro uu ku diiwaangelinayo dadka xoolo dhaqatada ah ku maraya gobollada Puntland ayaa gaaray degmada Dangorayo ee gobolka Nugaal iyo deegaanada Qarxis iyo Biyocaddo. Waxay halkaasi kula kulmeen bulshada xoolo dhaqatada ah, iyaga oo loo sharaxay barnaamijkan muhiimka ah ee bulshada ku cusub Soomaaliya. Dadka xoolo dhaqatada ah ayaa barnaamijkan waxa uu u leeyahay muhiimad weyn, waxayna dadka xoolo dhaqatada ee ku jira barnaamijkan heli doonaan kaalmooyin xilliyada ay abaaruhu dhacaan iyo xogta halka ay ka jiraan daaqu. Ugu horreyn waxaa faahfaahinaya ujeedka mashruucan Cabdulqaadir Xasan Yaasiin oo ka socda shirkadda caymiska xoolaha.
Waxa la yidhaahdo marka afar gobol baa hadda barnaamijka laga bilaabaa, sagaalka gobol oo dhan. Barnaamijkan horta Afriku ka shaqaynayaa, Kenyu ka shaqeeyaa, Etoobiyu ka shaqeeyaa, Jabuuti wuu ka shaqeeyaa, waxa la yidhahdo waddanka Suudaanna wuu ka shaqeeyaa, Soomaaliyana way hesha. Soomaaliya meeshii ugu horrayso marka laga bilaabay Puntland bay noqoto. Xoolaha marka lagu xushay waa xoolaha jooga iyo amniga iyo dadkii oo la gaari kara. Waa satellite-ka marka dabcan dowladda maamuli doonta, meela la dhigi doonaa. Marka xataa xooluhu waxay ka raysanayaan inay meelo fog aadaan, iyagoo meeshooda joogaa waxaa loo keenayaa cawskii iyo biyihii ay u baahnaayeen. Meelaha marka satellite-ka la keenay baa qofku u guuri karaa. Bari waa la dhigayaa, Nugaal waa la dhigayaa, Mudug waa la dhigayaa, Sanaag waa la dhigayaa. Ma fahamtay? Waa inta hadda aynu soo kala gooshno. Waa innagu hadda markii abaar dhacdo intaasaynu udhaxaynaa, soo ma? Waxaan u malaynayaa hadda koley intaan caqliyaystay, Ilaahay naguma keenay abaar hadda meel fog Puntland u aaday in ayada loo yimaado mooye ma jirin. Marka intaasaa xooluhu u dhaxaynayaan insha Allah. Waxa weeye satellite-ka ku maaragtay xiran yahay. Marka meel walboo satellite ku xiran yahay waxaad xaq u leedahay in biyihii yaalla iyo cawskii yaalla lagu siiyo, maaragtay aada isticmaasha.
Ugu dambayn, bulshada xoolo dhaqatada ee deegaanadan iyo degmadan ayaa soo dhoweeyey barnaamijkan.
Faahfaahinayaa horta warka in la fahmo baa fiican. Xoolaha qaabkee wax loo siinayaa, barnaamijku qaabkee u soconayaan, wax badan baan mooday in laynoo sharaxaya haddeero. Weliba rag way iga soo horreeyey balbalada iyo boqolkii waxaa la yidhi qofka $10 baa laga rabaa oo khidmada oo diiwaangelina. Waxaa la yidhi qofka xoolihiisa garaam baa loo qorayaa, garaam ku filan xoolaha xaqiiqa ah waa inuu sheegaa. Waxaa la rabaa inaynu warka dhab u fahanno. Qof laga qaaday 1000 sanadkii maxay noqon kardhaa? Waa 10kii bilood waa $100, kunka doolar haddii loo xisaabiyo. Qof la yidhi $10 baa lagaa rabaa, 24-ka saac lacag baa baxda. Hadda rag baa waxay isleeyihin, rag badan halka fadhiya, bahasha sow la waaye oo tobanka doolarna cirka aade. War $10 hadduu haddeerba cirka aado, waxaa shaqaynaya kaasoo hadduu ilmihiisu ku noolaado wada, innaga dambayna ku jirna.
Nin baa wuxuu ku maahmaahay baa layidhi, ninkii walqashi qali lahaa wiiluma dhalan. Inkastoo aanu jeclayn dee waxba maalin bay bilowdaano hadda ka hor arrinkaanu inuu maaragtay Ilaahay idankiisay wakhtiga Ilaahay baa maamulka iyo xukunka iska leh. Inkastuu ku habbanaa hadda ka hor iyo wakhtigii ma garanaysaa biriirta lahaa ee lasoo maray, arrinka macnaha aad keenteen oo hadda maanta bilowga ah aad baan u soo dhoweynaynaa. Waxaanse ku darsan lahaa, maadaama aad tidhaahdeen mashruucan iyo haddii howlgalkaan wadno 5 sano buu ku egyahay, dee ma moodaa xoolihii ma garanaysaa 5ta sano lagu soo tabcayey, roobyariduna in dhoweed Soomaaliya iska saamaysay, duruufaha iyo ma garanaysaa Ilaahay idankiisa deegaanka iyo dhirta iyo in dhoweedna ay raxmadyaridu iska, markaynu xoolihii cunno 5 sano soo siino oo dee hadhowdii markay xoolihii la qabsadaan oo ay ma garanaysaa Ilaahay idankiisay arrinkaas sidii la rabay, guushii la rabay iyo macnaha sawirkii la rabay meeshii ka muuqdo, oo 5 sano ka bacdi wixii ka go'aan, cidna uma qodna, ceelna uma qodna, dalku dowlad ma leh. Ilaahay idankiisay ma laga yaabaa arrinkaasu dee inuu noqdo arrin ma garanaysaa Ilaahay idankiisay dib loo noqonayo? Waa iga su'aale.
Kaabidda dhaqaalaha xoolaha baan ka dhiibanayaa inay faa'iido weyn tahay arrintaasi, ummaddana wax u qabanaysa.
Waxna taraysa, faa'iidana u ah. Waxaan kale oo leeyahay, anigu 7 reer baan ahaa. Kharashkii igaga baxay xoolaha aan la joogay ilaa $9,000 buu noqday, geel iyo ariba. Xilligii abaartii la soo maray ilaa toddobadaa reer $9,000 ba igaga baxay. Hawsha noocaasa weeye. Waxaan leenahay marka aad baan u danaynaynaa uguna bogaadinaynaa mashruuca xoolaha, macnaha yani kaabidda xoolaha, dhaqaalaha kambeniga Takaaful, sidaas weeye.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.